الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير، بمدرسة المناهل قام حفل.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay. Xafladaasi ayaa loo qabtay ardayda wax ka baratay dowladda aasaaska cilmiga shareecada ee Masjidu Sayid Cali ee magaalada Hargeysa, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mudan iyo marti sharaf tiro badan.
وما هو التوحيد؟
التوحيد هو إفراد الله بالعبادة.
وهل التوحيد ينقسم؟
نعم، التوحيد ينقسم إلى ثلاثة أقسام، وهي التوحيد الألوهية والتوحيد الربوبية والتوحيد أسماء وصفات. أين الله؟
الله فوق العرش.
هات دليل من الكتاب والسنة.
قوله تعالى: آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. وحديث الجارية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: أين الله؟ قالت: في السماء. هل يجوز الاستعانة والاستغاثة بغير الله؟
نعم، يجوز بشرط إن كان حاضرا حيا قادرا، وما سوى ذلك فشرك.
Macallimiinta u dhigtay duruusta inoo soo dhigtay, ardayda usoo dhigtay, iyo dhammaan markaa sheekha masaajidka iyo dhammaan markaa imaam muxuu ahaa imaamka masaajidka, dhammaantood markaa maxay waan mahadnaqayaa, sababtoo ah waxa weeyaan nin ku yimid oo ku yidhi markaa carruurtaadan wuxu dhigo, markaa deetana aad ku yidhi markaa bilaash baan kugu dhigayaa, waxaan kugu dhigayaa markaa wax lacagana lagaa qaadi maayo. Dee wax lagu diido oo meesha yaalla ma jiro. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeyaan taasina waxaynu u baahanay marka maxaynu taas sii xoojino, marka waxa weeyaan wixii inagu waajiba innaguna markaa aynu yeello.
Horta awalan marka hore waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Yaasiin, Allaha barakeeyo, oo ah fikirkan ciddii curisay, fikirro badan oo horena curiyey, guulo badanna laga gaadhay. Waxaa iyagana aan si gaara ugu mahad celinayaa inamada dhallinyarta ah ee macallimiinta ah ee wakhtigoogii ina siiyey, carruurteenniina siiyey, iyagoo cida ay wax kaga doonayaan aanay jirin. Waad la socotaanoo maanta qofka macallinka ee la qabtee lacagta la siiyo ayaa mararka qaar aad ku dawaqaysaa oo wakhtiyada qaar aad waayeysaa, laakiin inaan waxba la siinin oo ardaydii iyo carruurtii diyaar u ah inuu habeen iyo maalin waxbaro, wakhtigiisiina u huray, wuxuu mudan yahay in la idhaha waad mahadsan tahay, waad mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr baan idin leenahay.
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن غزي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدرك بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن ولد إسماعيل بن إبراهيم.
Waxaan weydiinaynaa xadiidka lafdiga ugu dambeeya ka bilaabmaya alxayaau shucbatun min aliimaan.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وستون شعبة والحياء شعبة من الإيمان.
Xadiidka uu nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin.
Laa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii dabaday, kufaaran gaalnimo, yadribu waxay qaraacayaan, bacdukum barhkiin, riqaaba bacdan qooraha barhka kale.
Waxaanuu yidhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: salaatu lfadi, salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bisabcin wacishriina daraja. Xadiidka markaas saxaabigiisa iyo macnihiisa.
Saxaabiga wariyey waxa weeyaan can Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala qaala can nabiy sala allahu caleyhi wasalam qaala: salaatuljamaacati, salaada jamaacadu, tafdul way ka fadli badan tahay salaatalfadi, salaata kelida, 27 darajatan, 27 darajo.
Salaatu lfadi markaa salaada kelida ah. Waay, marka Allah fiik. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu dambaysa Sakariye Cabdilaahi Barkhad ayaynu weydiinaynaa. Su-aashaasina waxa ay tahay xadiidka uu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: ittaquu nnaara walow bishiqi tamratin, macnihiisa iyo saxaabiga warinaya.
Can Cadi بن Xaatim radia allahu canhu qaala: samictu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: ittaquu nnaara walow bishiqi tamratin.
Saxaabiga magaciisa?
Can Cadiy bn Xaatim.
Cadiy bn Xaatim, Cadiy bn Xaatim, waa sax.
Zakaatulfidri waxaa la waajibiyey, goobogeli baan ka dhigi doonaa, sannadii saddexaad ee hijiriyada.
Waa ka koowaad. Doorashada labaad sannadii afraad, ta saddexaad sannadii shanaad, ta u dambaysana sannadii labaad. Marka intaasaa mid ka mida ay tahay. Mee dadweynaha leh, ardaydu ma leh, dadweynaha ayaa leh, ardayda xalqadda kuma jiraan. Cawaala isku dayaya, sanadkii baad sheegaysaa la waajibiyey sakatfitrida.
Sanadkii labaad.
Sanadkii labaad, maasha Allah, ardaygaasi waa guulaystay, su-aashana waa gartay, abaalmarintana waa qaatay. Allah barakeeyo ardaygaa ku guulaystay su-aasha.
Su-aashu waxay tahay, baaraka allaahu fiikum, waa su'aal siiro ah, waa siiradii rasuulkeenni Maxamed ah calayhi salaatu wassalaam. Siiradaasi waxay odhanaysaa afartii khulafaa uraashidiinta laba nebigu isagaa sodog u ahaa, labana iyagaa sodogyo u ahaa. Khulafaa uraashidiinta waa garanaysa, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Afartaa khulafaa uraashidiinta laba ka midii nebigaa sodog u ahaa calayhi salaatu wasalaam, macnaa hablihiisay qabeen, labana nebigay sodog u ahayna nebigaa ka qabay calayhi salaatu wasalaam. Iid baa gacanta waxaa taga, xaajiga aan siino, fadal xaaji. Abubakar iyo Cumar baa nebiga sodog u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiik, waa sax waa yahay.
Beyt ka mida beydadkiisa Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa nicamka faraha badan inagu galaday ee inagu nimceeyey. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaynu maanta u fadhinaa abaalmarin aynu abaalmarinayno arday ka mida ardaydii xalqadda masaajidka oo tartan soo dhex maray bisha Ramadaan gudaheeda. Ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka ee ku soo guulaystay ayaynu maanta insha Allahu tacala halkan ku abaalmarin doonaa. Ee waxaan doonayaa jamaca masaajidka inaan warbixin yaroo kooban ka siiyo dowradan masaajidka ka socota iyo qaabkeeda, inaan warbixin yaroo kooban ka siiyo. Dowradan waxaa la yidhahaa addawra alta'siis alcilmi, oo macnaheedu tahay dowrada aas-aaska cilmiga shareecada, oo waxaa loogu dhigaa carruurta iyo ubadka yaryar barbirowga cilmiga shareecada iyo mutuunta koobkooban ee shareecada laga bilaabo ayaa loogu dhigaa. Dowradan waxaynu xadhigka jidhkeeda aynu bilownay amba wakhtigii aynu dowrada aynu furnay waxay ahayd sanadii hore ina dhaaftay 2023 bishii sideedaad kowdeedii ayaynu masaajidkeena Sayid Cali ku bilownay, aynu dowrada ku furnay. Waxay soo socotay dowradu muddo 8 bilood ku dhow, 7 bilood iyo waxoogaa. Intay ardaydu wax dhiganayeen bishan Rabadaan ay fasax ahaayeen iyo bil kale oo wakhtiga iskuulaadku fasax ahaayeen ay fasaxayd marka laga jaro, waxay dhiganayeen meelaha 5 bilood iyo dhowr cisho. Waxayna ardaydu qaadan jireenee masaajidka imaadaan 4 habeen bay imaadaan, habeenkay Arbaca soo gelayso iyo habeenkay Khamiisi soo gelayso iyo habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabtida, afartaa habeen bay masaajidka imaadaan.
Ka faraha badan inagu galladaystay, Ilaahayna siyaada ayaynu ka rajaynaynaa kana baryaynaa, waayo Ilaahay baa wuxuu: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kasta oo nicamoo ah haysaan Ilahay baa idin siiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay nicamkiisa haddaa is tidhaahdaan tiriya koobi maysaan. Walaalayaal, markay sidaas ay tahay, waxaa sidoo kale aynu mahadnaqnaa walaalihii runtii hawshan muhiimka ee maanta aynu isugu nimi muddadaa dheer markaa soo waday, oo waxa weye Muxyidiin oo kormeer ah ama markaa muraaqib guud ah, iyo saddexda macallina kale markaa Sacad Maxamed Ismaaciil iyo Xamse Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan waxa weeyaan Sheekh Maxamed Qalin leh. Ilaahayna subxaanahu wa taala waxaynu ga baryayn in miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa taala uu saaro. Runtii kole laba erey baan odhanaya. Ereyga koowaad waxa uu yahay ardaydaa yaryar ee maanta ay culimmadu yidhaahdeen waxay waa 40 arday baa hadda 48, 47 meelahaas hadda xaasila, markii horena lixdaneeyay ahaayeen. Dee wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Xaafadeenna ubadka joogaa inta uu ka badan yahay, laakiin inaynu tacab gelinno markaa 50 arday oo dhowdhow oo kutubtii fiqiga ahayd iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo caqiidadii saxiixa ahayd wax ka mida ay qaataan, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii waxaanay macallimiintu ballan qaadeen inay halkaa ay ka sii wadayaanoo hawshu sida ay u soconayso. Marka labada erey aan ku dari lahaa waxa ay tahay, marka koowaad inaynu u mahadnaqno waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka.
Waayo ilmaha ay hooye ay ku tacabto iyo ilmaha aan hooyadu ku tabcin waa kala duwan yihiin. 60-kaa arday markii hore yimi hooyooyinkood iyo waalidku wuu soo tabcay, hasaadee tacabkii wuxuu rasmi noqday dhowr iyo 40-kaa arday ee xaasilka ah ee hadda inoo jooga ayaa markaa noqotay markaa tacabkii markaa waxay ugu qiimaha badnaa. Waxaan xusi lahaa hooyooyinka qaar anay soo garaacaan, runtii xalqadda ay iga waraystaan, qaar ay soo garaacaan ay dhaheen cidma lagu darayaa, annaan xogta la wadaaga markaa macallimiinta. Runtii hooyada ilmaha ay hooya daba socotaa ee dadaal iyo duca ay la daba socotaa wuu meel maraya. Hooyada ducadeedu iyo dadaalkeedu khasaari maayo, maalin unbuu ku saaray. Xataa ilmuhu inta hore hadduu fududaado oo 10 jir, 12 jir, 15 jir intuu yahay uu fududaado, waxaa la 20 jir marka uu gaadho ducada waalidku, gaar ahaan ducada hooyada, inay ku soo baxdo oo ay ku soo aarto oo ducadii markaa ilmihii ilmo ducaysan oo ducada ay u meel marto uu noqdo.
فكم قدمت يا خير البرايا نسائم حكمة ولها عبير،